Yada ma garad dukaanku halkuu igaga beermayo boocamaan hadda beegsa leeyahay.
على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Maanta Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa maanta, muxuu ahaye, caasimadeena quruxda badnayd, abni badantii Garoowe ahayd. Waxaan u jeednaa gobolka Sool. Waxaan halkan ka qaadaynaa wiilashii ahaa halyeeyadii, ma garanaysaa, dhaawaca ahaa ee ka soo noqday, muxuu ahaye, Hindiya, ee naafada ahaa, maxay dhabarkoodana dhigay, iyaguna laabtooda u dhigay cadowga. Waxaan u mahad celinayaa halkan dhammaan. Marka hore Ilaahay mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Bisha Cas, wiilasheenna, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo maamulkaba waan u mahad celinayaa oo gacan weyn iga siiyey maanta inaan wiilasha halkan ka gelbinno, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinaya. Jasaakum Allah khayr baan leeyahay maamulka Adeer Daakir. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr Saynab iyo wiilasha darawaliinta ah iyo staafka oo dhan. Wiilasha intaa daba taagnaa ee tan iyo maalintay dhaawacmeen ilaa maanta meel walba, ilaa Hindiya, ilaa Etoobiya, ilaa meel walba, maalintay halkaa ka raaceen ilaa maanta dul tuban ayaan leeyahay, Ilaahay garabkiina guusha ha saaro. Waxaan rajaynayaa in aad loo soo dhoweyn doono maanta, insha Allahu tacaala. Anigana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu asturo mas-uuliyaddaa weyn aan dhabarka u ritay, inaan wiilashaas home care ay leeyihiin iyo center ay leeyihiin oo wax ku bartaan, aanay maanta murugoonin, sariir ku dul murugoonin, ka daawan waxa waddankooda ka dhacaya telefoone, dad ka midna inay noqdaan ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Adduunka qofka naafadii dadka ku dhex jira wuu shaqeeyaa, waxbuu bartaa. Maanta inay ka mid noqdaan baan rabaa. Khibradaydii, waxbarashadaydii aan Western society kala imidna aan iyaga maanta uga faa'iideeyo oo aanay noqonin maanta dad sariiraha lagu ilaawo. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay baa mahadsan. Barnaamijka uu ballaadhan yahay. Marka waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.